Oo ah maalin Axada, taariikhduna ku beegan tahay 10-ka bisha saddexaad 2024, waxaa dugsiga hoose dhexe Sinai ka dhacaya tartanka bandhiga suugaanta iyo hal abuurka, iyadoo arday badan oo ka kala socda dhammaan fasalada shanaad iyo fasalka sideedaad ay ka qaybgeli doonaan tartankan. Haddii Alla qadaro, waxaan sharaxaad kooban ka bixin doonaa ereyga suugaan iyo qaybihiisa. Aanu ku bilowna weydiimaha: Waa maxay suugaan? Sanadkee ayuu u baxay ereygu? Qaybaha suugaanta. Waa kuma boqorka maansadu? Shuruudaha gabayga. Xarfaha shaqalka ah ee tixda laga curiyo. Xarafka aan laga maansoon. Xarafka ugu adag ee tix laga curiyo. Maxaa suugaanta laga tirin jiray? Waxyaabaha loo adeegsan jiray. Nambarka koowaad, waa maxay suugaan? Ereyga suugaan wuxuu afka Soomaaliga ku leeyahay macno badan. Deegaan kasta oo geyiga Soomaaliyeed ka midana wuxuu wax gaara ayuu u yaqaanaa. Tusaale, beeraleyda, xoolodhaqatada, gabraaratada, mid kasta macno gaara ayuu u yaqaanaa. Nambar 2, goormo ayuu baxay? 1972-dii buuniyadii qoraya afka Soomaaliga waxay suugaan macno uga dhigeen guud ahaan hadalka intiisa murtida iyo naxwaha leh oo waarto, dadkuna uu u dhexalsiiyo jiilba jiil ka dambeeyo, siday gabayga, heesta, sheekada, maahmaahda iyo wixii la mid ah. Nambar 3, qaybaha suugaanta. Suugaanta waxaa loo qaybiyaa laba madax oo waaweyn, waxayna kala yihiin tix iyo tiraab. Tixdu waxay u sii qaybsantaa laba oo ah hees iyo maanso. Heestaa laba loo qaybiyaa, waana hees howleed iyo hees ciyaareed, halka maansada loo qaybiyo sagaal inta hadda la ogyahay, waxayna kala yihiin gabay, geeraar, guurow, jiifto, maanso, weglo, saar iyo buraanbur. Nambar 4, boqorka maansada. Gabaygu waa boqorka maansada, isaga ayaana calanka u sida. Gabayga halkiisa sadar wuxuu leeyahay meeris. Meeris kastana xaraf raac wuxuu waa inuu ugu yaraan laba jeer kusoo noqdo. Xilligii hore, ninkii afareyda ka gabya oo xarafka gabayga halkii meeris ku soo cesho afar goor, waxaa loo arki jiray baana afka aad ugu xeeldheer. Inkastoo maanta la arkay rag hal abuura oo meeris kasta sagaal jeer oo ku soo celiya xaraf raaca, oo qaar baa 11 gaarsiiya. Gabaygu wuxuu leeyahay jiib, luuq, habdhaco gaara. Wuxuu sidoo kale leeyahay shuruudo haddii uu buuxiyo la odhan karo waa gabay, waxaana ka mid ah xaraf raac, hooris, hoojis, qaafiyad, deelqaaf iyo wixii la mid ah. Xaraf raac waa inuu meeris kasta ku soo laabto ugu yaraan laba jeer. Sidoo kale wuxuu gaari karaa saddex, afar iyo in ka badan. Nambar 5, xarfaha shaqalka ah ee tixda laga curiyo. Shanta shaqal ee afka Soomaaliga oo ah a, e, i, o, u. Kol kale joogo curinta suugaanta waxaa loo qaadaa hal xaraf. Sida kale, 21-da shibane ee afka Soomaaliga waxaa tixda laga curiyaa 20 ka mid ah. Nambar 6, xarafka aan laga gabyin. Xarafka keliya ee afka Soomaaliga suugaanta laga curin waa xarafka kha, waayo ereyadiisu ma badna oo aad ayay u yaryihiin, sida kharaar iyo khuuro. Xarafka kha ereyada ka bilowda dhammaantood waxay nooga yimaadaan afka Carabiga, marka laga reebo dhowr eray oo af Soomaaliga saxda ah. Nambar 7, xarafka uga adag ee tixda. Xarafka uga adag oo ugu yar suugaanta Soomaalida laga tiriyo waa xarafka ye, dadka wax ka curiyana ma badna. 8, ujeedooyinka tixda laga tirin jiray waxaa ka mid ah ammaanta, jacaylka, guubaabada, wadaniyadda, guhaanka, digashada, fariinta, calaacalka, baroordiiqda, garnaqsiga, faanka iyo wixii la mid ah. Tiraab waa qaybta labaad ee suugaanta, waxaana ka mid ah sheekada, murtida, maahmaahda, halalka, halxiraalaha, googaalaysiga, halhayska, halkudhiga iyo wixii la mid ah. Sheekadu laba nooc ayay mid noqotaa: dhab oo ah sheeko dhacday oo xaqiiq ah, dhayal oo ah sheeko faneed la curiyey oo murti xambaarsan balse aanan dhicin. Nambar 9, booska ay Soomaalidu ka joogto suugaanta. Suugaanta waxaa dadka Soomaalida uga jirtaa kaalin muhiima, iyagoo hodanku ah afkooda. Waqti yar ka horna curinta iyo hal abuurka suugaanta aad ayay u fududayd qof kasta oo Soomaaliya. Taas waxaa ka marakacaya bulshadii xiriirku ka dhexeeyay Soomaalida iyo gumaysigii dalkeenna xoogga ku haystay. Waxaana la sheegaa in muddo yar ka hor 10-kii qof ee meel iskugu timaado Soomaali ah, toddoba ama sideed ka mid a inay ahayeen dad afkooda ku curin kara suugaanta. Taasina waxay caddayn u tahay sida dadkeenu afkooda hodanka ugu ahaayeen. Afkeennu inuu sii jiro qarniyaal badan isagoona qornayn, gumaysigii yimidna uu bedeli waayo, waxaa qayb weyn ka qaatay suugaanta. Inuu qof gabya ama habal abuuro noqdo laba siyaabood ayay ku dhici kadhaa. Mid waa hibo Ilaahay uu dadka siiyo.
Midna waa la kasbadaa oo qofku wuxuu ku gaari karaa akhris badan, daraasaynta suugaanta iyo dhaqanka, qoritaan badan iyo isagoo ku dhex jira muddo badan. Waxyaabaha loo adeegsan jiray waxaa ka mid ah xifdinta, gudbinta fariinta, wadaniyada iyo nacaybka gumaystaha, tijaabinta garaadka iyo wixii la mid ah. Saaka oo ah maalin Axada, taariikhduna ku beegan tahay 10-ka bisha saddexaad 2024, waxaa dugsiga hoose dhexe Sinai ka dhacaya tartanka bandhiga suugaanta iyo hal abuurka, iyadoo arday badan oo ka kala socda dhammaan fasalada shanaad iyo fasalka sideedaad ay ka qaybgeli doonaan tartankan. Haddii Alla qadaro, waxaan sharaxaad kooban ka bixin doonaa ereyga suugaan iyo qaybihiisa. Aanu ku bilowna weydiimaha. Waa maxay suugaan? Sanadkee ayuu u baxay ereygu? Qaybaha suugaanta. Waa kuma boqorka maansadu? Shuruudaha gabayga. Xarfaha shaqalka ah ee tixda laga curiyo. Xarafka aan laga maansoon. Xarafka ugu adag ee tix laga curiyo. Maxaa suugaanta laga tirin jiray? Waxyaabaha loo adeegsan jiray. Nambarka koowaad, waa maxay suugaan? Ereyga suugaan wuxuu afka Soomaaliga ku leeyahay macno badan. Deegaan kasta oo geyiga Soomaaliyeed ka midana wuxuu wax gaara ayuu u yaqaanaa. Tusaale, beeraleyda, xoolodhaqatada, gabraaratada, mid kasta macno gaara ayuu u yaqaanaa. Nambar 2, goormo ayuu baxay? 1972-dii. Buuniyadii qorayay afka Soomaaliga waxay suugaan macno uga dhigeen guud ahaan hadalka intiisa murtida iyo naxwaha leh oo waarto, dadkuna uu u dhexalsiiyo jiilba jiil ka dambeeyo, siday gabayga, heesta, sheekada, maahmaahda iyo wixii la mid ah. Nambar 3, qaybaha suugaanta. Suugaanta waxaa loo qaybiyaa laba madax oo waaweyn, waxayna kala yihiin tix iyo tiraab. Tixdu waxay u sii qaybsantaa laba oo ah hees iyo maanso. Heestaa laba loo qaybiyaa, waana hees howleed iyo hees ciyaareed, halka maansada loo qaybiyo sagaal inta hadda la ogyahay, waxayna kala yihiin gabay, geeraar, guurow, jiifto, maanso, weglo, saar iyo buraanbur.
Waxaan joogaa wadanka Hindiya, Hyderabad gaar ahaan. Waxaan u imidna xaalad caafimaad. Waxay xanuunaya indhaha, waxay xanuunaya xaaladda indhahayguna way liidataa. Dhakhtar baan tegay, wuxuuna yiri qalliin. Waxaa kaloo xanuunaya dhuunta, dhiig baa marmar tufaa. Waxaana la yiri lacagtiina waa iga go'da, qarashkaan watay, waxaan watoo dhan waa iga go-een. Xaalad aan maxay ahayd ku joogana male, xaalad aan kusoo laabtana malahan. Waxaan ka codsanayaa ummadda muslimiinta, ehelka, waxaan ka codsanayaa inay i caawiyaan Ilaahay dartiisa, inay ii caawiyaan baan ka codsanayaa.
Fadlan wixii karaankaada ku caawi hooyo Farxiyo Sheikh oo ku cadilan magaalada Hyderabad ee dalka Hindiya. Gacantaaday u baahan tahay, gargaarkaagay u baahan tahay. Waxaa loo sheegay qalliinkeeda dhuunta oo aad u haysto inuu ku bixi doono 20 ilaa 25 kun oo dollar. Fadlan hooyadaas Soomaaliyeed ku caawi. Akoonadeedoo dhan waa Hormuud, waa Taaj iyo weliba Hormuud akoon. Fadlan wixii karaankaada ku caawi.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo! Yunis idiin haysa alaabtan, waxaana laga sameeyey alaabtan cunto iyo fitamiino isku jira, waxayna daawo u tahay xanuuno badan sida macaanka, dhiigkarka, kolestaroolka, miisaan dhimista, beerka baruurta fuusha iyo weliba cudurro kale oo aad u fara badan. Haddaba ka gaar shirkad Unicity oo idiin diyaarisay alaabtan aadka u qiimaha badan. Haddii aad dalka joogto iyo haddaad dabadiisa joogto, waa dalka UK ah, ayadana waa lagu soo dhaweynayaa. Delivery ayaana lagugu soo diri doonaa haddii aad dalka dabadiisa joogto iyo gobolada fogfog ee dalka UK. Ka gaar shirkadda dabcan Unicity, kalana xiriir nambarada shaashada ku qoran. Maryan oo ah howlwadeenka ugu sarreeya shirkaddan, kala xiriira shaashadda nambarka ku qoran.